Jaamacadda Sanaag University ayaa magaalada Ceerigaabo kulan ugu qabatay ardayda soo dhammaystay dugsiyada sare. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo daray waryaheena Muxsin Maxamed Siciid.
Munaasabad ballaaran u qabteen maamulka jaamacadda Sanaag University ee Ceerigaabo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasi oo loogu qabtay hoolka xafladaha ee Mahuraan. Jaamacadda Sanaag waa jaamacaddii ugu horeysay ee laga aasaaso magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Kulankaasi ay ardayda u qabatayna waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaab ku-xigeenka, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada, macalimiin ka howlgala jaamacadda, abwaano, waalidiin, martisharaf kala duwan. Ulajeedada kulankaasi oo u daarnaa kuliyadaha kala duwan ay u hayaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horeyntii ka faalooday guddoomiyaha jaamacadda Cali Cabdi Hure iyo macalimiinta jaamacadda Sanaag University.
Aanu dareemayno, aanu qarsanaynaana oo aanan iminka idiin sheeganayna ma jirto oo aanu anugu qarsanayno. Ya muxuu waxa wey markaan leeyahay sharaabkii iyaanu ka barinay, bal annagu maxaanu qabnaa? Annagu maxaanu qabnaa markaa? Haddana annagu waxaanu u darbannahay oo aanu ku dadaalaynaa oo anigu aan doonayaa Ceergaaba inaan joogo, laba arrin inaan joogo, idinkoo xidhay oo albaabada u xidhay. Ilaa albaabada waxay u xidhmaysaa markaa soo geli weydaa, dee albaabada u xidhmaysa intaad joogta dee waanu ka saaray. Haddaanay kusoo biirayn oo aanay isbedelayn oo qarna baxayn qarna soo gelayn, soo xidhmi mayso. Inaa xidhaan oo gamcihiina ku xidhaan iyo in ay kor u baxdo oo 2 sano ka bacdo la arko halkay marayso. Saasumaan intaasu baan sugaya anugu.
Sida oo kalena maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ardayda munaasabadaasi joogtay dhiirigelin iyo dardaaran usoo jeediyey.
Waxgarada waa laynoo sheegay, Canab baa ugu dambaysa oo inoo khatintay. Waxaynu ka wada hadlaynaana waa danteeda. Jaamacaddan Sanaag University waxaa halkayna kala hadlay ninkii kasoo weli aan ka soo bixinba oo guddoomiyaha gobolka maxkamadaha, maxkamadda gobolka Sanaaga, oo isagoo ku jira nasiibkii siiyey inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda. Haddii aanu la ogeyn inuu ka soo baxayana laguma magacaabeen. Runtii markii la magacaabayeyna yaa wax yaqaan baa dee la yidhi, yaa wax yaqaan oo ka bixi karaa. Markii la baadi doonay isaguu noqday. Waa nasiib wanaag, waa midhihii jaamacadda wey. Isagana waxaynu leenahay Allah u barakay. Waxaa halka jooga jaamiciin fara badan oo reer Ceergaaba ah oo iminka ku sugan magaalo madaxda oo u diyaara naf iyo maal inay duldhigaan jaamacadda. Markaan ka tilmaamo cid raggii halka ka hadleeyey ayaa ka mid ah.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ay ardaydooda ama wiilashooda ama hablahooda ay geeyaan jaamacadda university oo ay tayo weyn ka helayaan oo ay ka fiican tahay jaamacadaha kale, si caafimaad ahaan iyo si kasta uga fiican tahay qofka isagoo gurigii soo jooga oo ka soo kacaya, waxbarashadiisuna ay tayo leedahay, waxbarashadeeda loona heelan yahay. Xagga shahaadada ay isku mid ka yihiin, xagga shaqada oo kale marka ay gobolkeena tahay, annagu dee kaa university ka baxay baanu shaqo siinay haddaan maamulka nahay kamid ama gobol. Waayo sababta waxa weeye jaamacaddaasu ka baxay, ka kale wuxuu soo bartay baan oo garan mayno. Run ahaantii waxaa jira.
Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.